Cudhay sabab maad ula kulantay oo fureen. Isagoo haddaba sii wata ayaa waxa uu ka hadlay lacagta ku baxaysa 150-ka oo aada loo soo celceliyey. Cabdikariin Axmed Mooge inuu bulshadiisii dadkiisa la hadlo oo uu qanciyo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ama dabada ha laga soo riixo ama yaan laga soo riixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadii iyo dadkii laga beeray qalbi to qalbi. Intaas kadib maanta waxaan doonaya bartaan idugula wadaago Maayir Mooge. Si kastoo loo caayo, waa qiiro, waa meer khaan, waa kan kaleeto, aflagaado kasta oo lagu sameeyey wuu ka jawaabi waayey, waanu ka gaabsaday. Su-aalaha la weydiiyey xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ka mid ah, waa Siciid Cudhaye, ayaa waxa la weydiiyey ama uu ka jawaabay habka wada dhisinta ee 150-ka lacagta ku baxaysa iyo waddada madaarka marta. Waxaasoo dhan baan bartan idugula wadaagi doonaa, kama degdegayo. Sidoo kale waxa la weydiiyey sababta u soo dhoweeyey oo fureen. Waxaasoo midhan ba halkan baynu ku daawan doonaa. Muuqaalka inoo like gareeya, bilaa calaykum, muuqaalada like-ta ha dhaafina, inoo like gareeya. 300,000 oo subscribe baan doonaya dalaq dam inaan ku galo. Marka garabkay sii qabta, ila gamcaa wada jir bay wax ku gooyaane sida.
Mujtamaca reer Hargeysa ee soo doortay reer Hargeysa waxay xaq u leeyihiin in maayarka caasimadda uu la hadlo oo uu cabashadooda ka jawaabo oo uu si toosa ula fadhiisto iyo si gaaraba. Waxaa kaloo xaq loogu leeyahay ninka xildhibaanka ah ee isagu promote garaynaya waxaan socda inaanu promote garayne, isagaa ninkan gaadhi karee toos ula dhiil garayo, isagoo bulshadiisa matalayo ku baraawdha.
Waa hagaag, waa runtii. Horta Siciid Cudhay ereyga ugu dambeeya ayaan horta ka qaadanaya iyada, ereyga ugu horeeyana midh baan ka soo qaadanaya. Ereyga ugu horeeya midh baan ka soo qaadanaya oo maayirku ama duqa caasimadda Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge inuu bulshadiisii dadkiisa la hadlo oo uu qanciyo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ama dabada ha laga soo riixo ama yaan laga soo riixi, ama dana kale ha laga yeesho ama yaan laga yeelan, ayay ahayd. Horta waa kow, taasi waan ku raacsanay Siciid Cudhay taa. Qodob kalena waan ku raacsano, qodobka ugu dambeeya ahoo dadkan mudaharaadaya ee qaylinaya ganacsatana maaha, siyaasiyiinna maaha, xildhibaano maaha, waa shacab, kuwii cashuurta bixinayana maaha. Inay ganacsatadii maadaama inay mudaharaadeen, golaha dadkii ku matelayay dad baa ku matala, Cabdiraxmaan Sooteeka u fadhiya oo ku jira, Siciid nin la yidhahdaa ku jira, xildhibaana iyaga meesha laftigooda ku matala, xildhibaanadu way aydaah dabadooda ugu jiraan. Waxay og yihiin in ninkan nin ka wanaagsanaa oo meesha soo mara wax ka qabtay aanu jirin. Marka way xishoonayaan, in la xishoodaana way qurux badan tahay, laakiin inaan laga degdegin, inaan dadkaas hadlaya dadkii matalayay ee golaha deegaanka joogay ee xildhibaanadii deegaanka ahaa ee deegaanka cabanaya iyo meesha cabanaysa iyo xaafadda cabanaysaba matalayay, de haddii qalad jiro in iyagu u hadlaan dadkoodii, iyagu ay matalaan cabashadooda. Iyagu dee xafiis isku xafiis weeye, isku golo weeye, golihii bay ku kulmayaan, xafiiskiisii bay ku kulmayaan, waa shaqo wadaag, way is arkayaan mar walba. Marka taa iyadana waan ku raacsanahay, hadday wax jiraan halkaa ha laga soo maro. Isagoo haddaba sii wata ayaa waxa uu ka hadlay lacagta ku baxaysa 150-ka oo aada loo soo celceliyey iyo lacagta ku baxday madaarka, wadada madaarka soo marta, oo si fiican iyadana aada u wada garanaysaan. Bayla dhegeysataana.
Anu waxaan u haystaa 100% oon aaminsanahay inuu Cabdikariin iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa intii ay meesha joogeen ay wax badan qabteen oo wax badan la qabtay oo dhib badan na soo gaadhay marka la eego dakhliga lagu ciyaaraya miisaaniyadda 15-ka milyan. Sanad dhan dakhliga soo ururi karaa ma dhisi kara 150-ka. Iminka soo wada airportka la dhisi maayo, dowladda hoose waxba kuma leh, safaaradda Taiwan baa hadday naga bixisay.
Taiwan baa dhisaysa.
Taiwan baa dhisaysa. Taiwan baa dhisaysa, nothing to do with the golaha deegaanka iyo waxaas. Haddii aanu isnidhaahno eg caawimo in loo doono xukuumad ahaan, gola deegaan ahaan, in wax walba la iskaashado oo 150-ka iyo meel kastoo Hargeysa ku mid ah loo doonaa dakhli lagu horumariyo, waa sax.
Waa hagaag. Muxuu sheegay? Bartaa ka dareemaynaa. Wuxuu yidhi 150-ka lacagta ku baxaysa haddii sanadka soo socdo dhan la ururiyo oo 150-ka keliya loo ururiyo ma dhisayso, because waa 16 milyan baa lagu sheegay lacagta ku baxaysa 150-ka.
Waa in dad inaga caawiyaan, dowlado kalena inaga caawiyaan. Waa qodob. In la iska degdego maaha. Maayirku inuu dadkii qanciyo, sidanoo kale uu soo hor fadhiisto xildhibaan Culays sameeyey, yiraahdo bajetka lacagta ku baxaysaa waa inta, bajetka sanadkii dowladda usoo xaroodaana waa inta dowladda hoose. Dee ma magaalada qura lacagtii lasoo ururiyey cashuurtii dalka ahayd oo dhan dee hal meel ha lagu wada dhiso haddii la isla garto, maayirku waa si isagu u qorsheeyo, waa sax, laakiin inooma gaadhayso, sababahaasaana inoogu gaadhaynin. Dadka qanciyo waa midda loo baahan yahay. Waa hagaag, halkaas intaa kaga gudbaynaa. Shacabka iyo maayirkoodana ayaan la kala dhexgelin. Dadka soo qoriyo qoryeynaya ee shacabka iyo maayirkana iska horkeenayaana, war waxbaba umay hadhinba, waxbaba umay hadhin. 4 sano iyo googo' buu fadhiyaa, sanad baa u hadhay, wax ka dhiman yihinba malaha ayaa weliba u hadhay. Waxa weeye meesha taallaa, muhiimadda taallaa waxa weeye haddii la leeyahay sanadkasan ku cibaado seegayna ama ku aakhiro seegayna, waxyaabaha aad shubaysaan ama aad uraysaanna samaysaan, welibana ereyada noocaasana ay ku hadlayaan dad dowladdii shaqaalo dowladeed ah, waa siyaasi iyo shaqaalo dowladeed wey, dad shaqaalo dowladeed ah oo wasaarado ku jira oo dowladda budget cashuurta laftigeeda mushahar ahaan loo siiyo, intuu meel safarteeda cashuur lama bixinayo, in noocaas marka shaqada laga eriya istaahilaan ama tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii aad tiraahdo dad cashuur lama bixinayo, adoo mushahar beeli, ani wasaarad kama shaqeeyo, kana kama shaqeeyo, ciddii wasaaradaha ka shaqeysa ee shaqaalo dowladeed ah iyo ciidanka nabadgelyada ilaalinaya ah unbaad ku doodaysa, ku duulaysa, qof nabadgelyadiisii weeraraya unbaa tahay. Don't worry, qaranka ha la ilaaliyo. Intaas kadib waxaa la weydiiyey Cudhay, sabab maad ula kulantay oo fureen? Wuu ka jawaabay maayir Moogow, ummadaada la hadal, ha ka dhuumanina. Taa wuu ka jawaabay. Waxa uu hadhay inuu iminkan inuu ka jawaabay doonaan wada dhegeysano oo fureen maxaad ula kulantay?
Horta waxbaan kuu sheegayaaye, 100 qof oo aniga iga horreeyey way la kulmeen. Odayaal baa la kulmay, odayaashii dee reeraha la kulmay, odayaashii arrintan waday baa la kulmay, in hab dhaqan baa arrintan lagu galay. Ta kalena waan kuu sheegayaaye, anigu dee bilaysna mehi, maxkamadna mehi, dadka dembiga galana ma soo xidhxidhade. Anigu waxaan u haystaa oon shaqsiyan u haystaa qofka ugu dambeeya ee wax cafiya ee cafiskiisa la qaata ee adiga ku cafiyey inta lagu xidhay dee waa madaxweynaha qaranku ahaade. Madaxweynaha qaranka ayaa cafiyey, wax halkaa loo dhaafaa ma jiro. Arrinkeedaas iyo diyadaas iyo waxaasna waa dee wax dhammaaday. Kolkaa anigu waxaan u arkaa inuu arrinkaasu yahay arrin dhammaaday oo madaxweynihii qarankuna cafiyey, arrintaa lagu kala tegey. 100 karaami oo ka duwanoo waxaasina way dhaceen, hadda ma garatay?
Oo lamida miyaa?
Oo dee lamida oo fara badan baa dhacay oo.
Waa hagaag, taana waad maqlaysaan. Anuma askari miyi cid wax soo xidhay, xildhibaan baanahay. Ka waalan, ka dulman, ka la dulmiyey, ka wax dulmiyey, ka ganacsadaha ah, ka tuugga ah, intaba xildhibaan baan ahay. Intuba haddii yidhahdaan waan kula kulmayna, ani xildhibaankoodii baan hayo, anigu kii aan waqti u helo waan la kulmaya. Waa qodob. La kulanka qof kasta aan saa ula kulmaya marka laga yimaadana, dee ka qalad geystana sharci baa soo xidha, ka qalad geystana sharci baa sii daaya. Nin sharcigu soo xidhi waayana anigu ma soo xidho, askari mihi buu yidhi xildhibaanku. Sidoo kaleetana wuxuu yidhi nin dee sharcigu cafiyey ama qaranku cafiyeyna anigu intaa soo qabta ma xidhi karo, ma xukumi karo. Taasna waa qodob buu yidhi. Marka anigu xildhibaan ka madax bannaan baan ahay laamaha ammaanka. That's right. Waayahay, wixii kale cabasho aad qabtaan ee kale commentigood igu qori doontaan, wixii fikir iyo aragti aan dee halkan isku wadaarsanayno. Aad baa u mahadsantahay. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Ilaahay qaranka ha inoo barakeeyo, hana inaloo ilaaliyo, dhidabadana inuu adkayno, meelaynu uga soo wada jeesano qaranka, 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 qaranka. Ha yaan hal bacaad lagu lisay yaanu noqonin. Waa baaba u mahadsantahay. Muuqaalada inoo fogeeya, inoo fogeeya, werwerka geeya. Allah yahdiik.